Kusoo dhawaada course-keena Excel for Accounting and Data Analytics. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sida loo sameeyo table, iyadoo sidoo kale tableka uu noqon doono mid leh filters aynu datada ku filter garaynayno, hadbana aynu la soo baxayno intaynu u baahannahay. Marka sidee table noocaasa loo sameeyaa? Dabcan waa dynamic table. Xogtaan aynu haysanaa, xogtan ayaynu tableka dabcan ka sameynaynaa. Xogtan meel kamid ayaad dhag siinaysaa, deetana si aad xogtan u doorato ayaad waxaa leedahay Control A. Dabcan meesha markaad doorato, xogta dhan uu kuu dooraa meel xogta kamida markaad dooratid. Kadib waxaad leedahay Control T, waa tablekii. Tablekeena dabcan wuxuu leeyahay headers wuu noo leeyahay, ama maxaa la yidhahdaa, ciwaano wuu noo leeyahay, oo column walba ciwaan uu leeyahay. Headerka order ID, order date, customer name, district. Dabcan xogtan waxay ka hadlaysaa macaamiil, waa report macaamiil adeeg internet soo dalbaday weeyaan. Ka intii loo shaqeeyey, intaan loo shaqeynin, inta weli shaqada u socoto weeyaan. Marka qofka order ID-giisa waa kana, xilliguu soo dalbado waa kana, magaciisa waa kana, degmadu joogo, packageka adeega uu doortay, sales agentiga, qofka, maxaa la yidhahdaa, kambaniga kusoo xiray ama iib ka sameeyey, amountiga package ku qaatay, statuska haddii loo xiray, haddaan loo xirin, hadduu adeega iska cancel gareeyey, wixii oo dhanba meeshii ku caddaa. Dabcan headerska waa inu haysanaa marka. Okay, kaa kore marka inaynu ka reebnayno rabnaa. Marka halkaa ku dhufo. Haddaynu dooranaynaa kaa kore, aynu iska reebeynaa kaa. Markaynu iska reebno kaa kore, meeshaasaad kusoo laabanaysaa, deetana dhag ayaad siinaysaa. Haatana waxaa leedahay dhag. Okay, sidaa ujeeda waxaa noo samaysmay table qurux badan. Ka tablekan sidaan kuma rabno, innagaynu quruxsanayna colorska iyo waxay. Ka halkaasaad tegaysaa table designka, meeshaasaad soo furaysaa, halkaasaad kaa dooranaysaa marka. Okay, dabcan tablekan filters uu noo leeyahay, innagaana quruxsanayna. Marka kaa u koreeya ciwaankaynu tegaynaa, homekaa tegaysaa. Marka meesha filterka colorkaa dooranaysaa, fartana caddaana dooranaysaa. Ka sida muuqata qaabkaasuu noogu soo baxay. Waxaad samayn karaysaa bold ayaad ka dhigi karaysaa ama fartaad yara ku daraysaa. Okay, quruxuu kusoo baxay. Qaybtaa hoose marka sidoo kale iyaga qudhooda waxaad samayn karaysaa liid madow aan hoos ka marinaynaa ama calaamad madow. Let's see, liid madow waxoogaa yara bold ayaan hoos ka marinaynaa. Like hoosna waynu kasoo xiraynaa tablekan si aynu qurux badnaado. Inaga design garaysanayna, design yara fudud. Okay, marka qaabkaa markaynu ka dhigno, waxaynu samayn karaynaa, iska xiri karnaynaa grid lineskan, iska xiri karaynaa si tableka hadda dee xogteenu si waafi noogu muuqato. Markaa viewga tegaysaa, halkaa grid lineskaas aad iska xiraysaa. Okay, table qurux badanaa soo baxay. Tableka markaa wuxuu leeyahay filteradii wuu wataa, calaamadahaas. Marka waa filterkii, sida loo isticmaalaa arkayna hadda aynu arkayna. Marka waxaynu ku practice garaynaynaa tan ayaynu ku practice garaynaynaa. Waxaynu soo saaraynaa orderada pendingka, yani dadkan weli loo adeeginaya pendingka ayaynu soo saaraynaa. Sida muuqato pending, kan pending waaye, kan pending waaye, kan pending waaye. Yani see loola soo baxaa? Ka meeshaasaad statuska imaanaysaa, halkaasaad furaysaa, ishaasaad furaysaa, meeshaas select all ku qorantaad checkga ka qaadaysaa. Marka midka rabtaad dooranaysaa. Adiga pendingka rabaa, aniga pendingka bisaan rabaa. Sorry, aan ku laabto. Select allkaad ka qaadaysaa, marka pendingka bisaan rabaa, dhag ayaad siinaysaa. Pendinga keliya saddexdaa macmiila ku jirta wax pending ah. Haddana waxaa lagaa rabaa, tusaale ahaan, waa intaan loo shaqaynin weeyaan. Haddana waxaad samaynaysaa pendingkaad ka qaadaysaa, waxaa rabaa inta loo xiray adeeg. Okay, intaana adeega loo xiray. Okay, haddana waxaan rabaa inta adeega iska cancelshay ama iska joojisay, inta soo dalbatay. Hal qof weeyaan, gabadhan Nasraa Maxamed la yiraahdo waa. Okay, si aad meesheedii ugu celiso, waxaa dhan soo wada muuqdaan, select all aad leedahay, kadibna okay ayaad leedahay. Dabcan waa inuu Statuska waynu fiirinay wixii pending ah. Waxaynu soo saaraynaa markaan Hodan District iyo adeeg kasoo dalbaday degmada districtiga, degmadaynu fiirinaynaa. Hodan bis iyo adeeg kasoo dalbaday. Checkga halkaa ka qaadaysaa, sorry, halkaasa checkga ka qaadaysaa. Eight, ishaa soo fur, select allka check ka qaad, Hodan bis ii door. Hodan laba macmiila kasoo dalbaday, gabar la yidhaha Hodan Axmed iyo Hon Academy, labada qolaa kasoo dalbatay. Labadana waa installed, waa loo shaqeeyey. Okay, saasa degmada rabto. Haddaa rabto Kaaraan bisad kasoo saari karaysaa. Ka select all ka qaad, Kaaraan bis door. Kaaraan hal qof weeyaan. Let's say aynu dhahno Dharkenley, aynu fiirino Dharkenley, hal qof weeyaan, Aqra Xasan. Okay, haddaa rabto inaad meeshiis ku celisid, select all kaa leedahay, halkaas dhag siinaysa. Markaan waxaan rabnaa orderada $50 ka weyn, $50 wixii ka weyn bis soo saarna. Qaybta lacagtaynu tegaynaa. Markaa qaybta lacagta, markaa wixii $50 ka weyn, si fudud meeshaas number filterska tegaysaa, greater than ka weyn aad dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay $50 wixii ka weyn, $50 wixii ka weyn. Ka $50 wixii ka weyn ii soo baxaya markaa 90, 70, 130, 90. Haddaan rabo $50 wixii ka yar, number filterskan tegayaa, waxaan leenahay less than, wixii ka yar $50, wixii ka yar keen. Ka wixii $50 ka yarna waa kuwana. Okay, qaabkaasoo loo filter gareeyaa. Waxaynu fiirinaynaa number filterska bartoodii ku celi, select all dheh. Waxaan rabnaa sales agentskan ku laaban, sales agentka fiirinaynaa. Gabadhan Aamina oo dharada iyadu gacanta ku haysaan rabnaa inaan soo saarno. Aamina bis, Aamina Xasan. Intaan ku dhufanaynaa Aamina Xasan ayaan dooranaynaa. Aamina Xasan macaamiishaanay gacanta ku haysaa orderadooda. Okay. Let's say markaa aynu markaa dhammaan kusoo celino meeshoodii. Okay. Qaabka ayaa dabcan maxaa la yidhahdaa table filters wata loo sameeyaa, isla markaana xogta loo filter gareeyaa. Waan filaya inaad ka faa'iiday. Waa inoo casharka xiga.